Waxa uu ahaa socdaal warbaahinta qaranka Soomaaliyeed uu kuurgalaysay saameynta abaaruhu ay ku yeesheen muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Mudug ee bartamaha dalka. Waxaanu xilli aroora ka ambabaxnay degmada Ceeldibir oo ka mid ah degmooyinka dhaca bariga fog ee gobolka Mudug. Inta safarka aan ku jirnay waxay dheheen ay qabteen dhul bacadda ay gooyeen, wadooyin baaba'ay iyo sidoo kale cimilo isbedeshay oo saameyn ku yeelatay muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo xoolaha ay dhaqdaan ee ku nool gobolka Mudug ee bartamaha dalka, gaar ahaan deegaanada hoos yimaada degmada Ceeldibir ee bariga gobolka Mudug. Wax ka badan 3 saacadood oo aan ku jirnay safar, waxaanu ku baxnay banka Dhambayl oo dhinaca bariga kaga beegan degmada Ceeldibir ee bariga gobolka Mudug ee bartamaha dalka, halkaasoo ay ka jirto abaartii ugu darneed oo saameyn ku yeelatay dadka iyo duunyada. Safarkeenna waxaa nagu wehelinayay guddoomiyaha degmada Ceeldibir ee bariga gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya, Xasan Cali Xasan. Waxaanu 3 saacadood in ka badan oo aanu safar ku jirnay aanu ku baxnay banka Ceeldibir oo bariga kaga beegan degmada Ceeldibir ee bariga gobolka Mudug ee bartamaha dalka. Inta safarkeenna aanu ku jirnay waxaanu indheheen way qabteen dad iyo duunyo ay saameyn kala duwan ku yeelatay abaarta daba dheeraatay ee wax ka badan 5 sano ka jirta gobolka Mudug ee bartamaha dalka, gaar ahaan deegaanada bariga fog ee gobolka Mudug. Kani waa awr 4 sano jir ah, waana gaadiidkii muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dhulka miyiga ku nool ay rari jireen, ku guuri jireen, ayna dhaansan jireen oo ay ku heli jireen biyaha ay ku waraabsadaan dadka. Iminkase waa dhulyaal oo annaka ayaaba kor u qaadnay. Abaarta daba dheeraatay ee guud ahaan ka jirta geyigeena Soomaaliya ayaa gobolka Mudug wuxuu ka mid yahay gobollada ay sida weyn u saameysay abaarta daba dheeraatay oo wax ka badan 5 sano meelaha qaar kama diin roobkii dayrta ama guga, waxaana taasi walaac xooggan ku abuurtay dadka iyo duunyada ku nool dhulka miyiga ah. Suuradda iyo muuqaalka dadka iyo duunyada ku nool bariga fog ee gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya ayaad waxaa ka dheehanaysaa duruufta xooggan ay ku reebtay abaarta daba dheeraatay ee wax ka badan 5 sano ka jirta gobolka Mudug ee bartamaha dalka. Waxayna ugu baaqeen dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedka Galmudug, hay'adaha samafalka iyo sidoo kale walaalaha wax haysta in ay gargaar biyaha marka ugu horeysaba ay la soo gaaraan, maadaama biyuhu ay kaalinta koowaad kaga jiraan nolosha noolaha.
Waxaan degannahay deegaanka Ceeldibir looga soo safar qaato. Ceeldibir baa tuulo noo ah. Ceeldibir baa tuulo noo ah. Waxaan degannahay Dhambaysha afkeeda, adugu meel la yiraahdo Abeesaale, meel la yiraahdo Cadab Barwaaqo u muuqata oo bankeeda ka bareeya ah. Biyuhu way nagu xun yihiin, doonkii waa uu farabatay, baktigiisu wuu badan yahay, waxa noolna ma tan badna. Biyo waa u baahannahay, badar wuu u baahan yahay. Biyaha waddan fog baan kasoo ka dareennaa, adugu 110, 150 baana lagu keenaa booyadda 20 qaada. Ceel xaraara bay u aroori jireen, ceelkiina hadda way gaari waayeen. Haddeen hadduu ugu yaraado 5 tiro ari waa hadda wuu fududaaday. Marbiyo adugu saddex dhig meel waa baxay, saddex meelood markii loo dhigo meel waa baxay, meesha kalena way tabar yartay. Geeliina waa hadduba waaba bil mar horba wax yar baaba ka harow, loona ma jirta awal baabana wada loo dhaqata baana.
Waxaan ii sheegahayaa, waxaan joognaa meel la yidhaahdo Labi Weylood Dhambayl, laga xukumay Ceeldibir. Meeshaan abaar baa nagu haysa, biyo la'aan, baad la'aan, badar la'aan. Baabuurtu meeshaani qiimaheedu way badan tahay, lacagta intay ku keento baabuurka 50 qaadda wuxuu keenaa 250, midka kale wuxuu keenaa 100 oo 20 qaadka ah. Iyadoo saas aan la helin, waddanka ciid baa lala mari waayey, yaraan baa ka jirta, baadla'aan baa ka jirta, xooluhu way baktiyaan, dadkuna xaaladiisu hadda wax ma dhiman, laakiin waa ku daba jiraa. Saas baan inii sheegnay hay-adaha dowladda waddanka dalka dadka xukuma, abaartaas baana haysa. Waxaan leenahay Ilaahay naga baxsho, balse bini'aadanka xoogaa adugu wax loo fiirinaya xaggooda inay naga soo gaaraan, naga soo caawiyaan baa u baahannahay. Xoolaha dhimashada boqolkii geel waa baktiyaa, lood waa baktiyaa. Hadda maantadaas geel waa arkay, lo waa arkay, ari hadda waa midkaa arkayseen oo midka haddeertaan meelaha yaalyaalo baktigiisu wax xisaaban maahan, wax xisaaban maaha. Midka hadda socdaana neef.
10 kilomitir maa 5 kilomitir u aroori karo laguma arko. Baa lagu raadiyaa 7 iyo 8 la qatimiyaa biyo la'aan darteed. Meelihii waa waa gaari waayey. Wadankii aduu ceel looga dhawaa lahaa ciid iyo waxaa ka kacay haddii Alle ku roona dabaylo, dhambayl iyo waxaa la galay iyo carro oon leeyahay oo dugaal iyo waxa loo raacay iyo wax oo la laqo ama laga helaa. Saas baa adduunka ka jirta, waddanka ka jirta iyo dalka. Waxaa laga soo qaaday meelaha garoon.
Xasan Cali Xasan, guddoomiyaha degmada Ceeldibir, ayaa tilmaamay in abaarta daba dheeraatay ee wax ka badan 5 sano ka jirta degmada Ceeldibir iyo sidoo kale 16 tuulo hoos timaada inay tani tahay markii ugu darneed. Beesha Cali Xaashi, Raadiyaha iyo TV-ga Qaranka,